Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa kulan ula yeeshay qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante. Waxa uu ku wargeliyey in xabsiyada laga sii daynayo maxaabiista ku xiran gudaha magaaladaasi oo ay ka mid yihiin Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, saraakiil iyo askar kale oo ka mid ahaa ciidamadii Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo duleedka magaaladaasi.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waxay soo gaadhay haddii aan wadaagi jirnay guud ahaanba qodobadii ugu waaweynaa dhulka Soomaalida iyo caalamkaba. Habeenkan caawa qodobada barnaamijkeena aan ku iftiimin doonana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira wararka suuqa ku baahay ee tilmaamaya in la sii deynayo maxaabiistii Somaliland ay ku qabatay dagaalkii Laascaanood fadliga iidda daraaddeed? Dhanka kale, ma wadahadal ayaa jira Somaliland iyo dhex maray qolada la dhahdo Waqooyi Bari oo iyana ku aadan in maxaabiista la isweydaarsado? Xogtii u dambeysay ee arrintaas oo saacadihii u dambeysay suuqa si weyn ugu baahday baynu barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa inta ogaalkeena. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa lagula kala wareegay gaadiid dhowaan ay beesha Habar Jeclo qabatay oo ay lahaayeen mid ka mid a labadii beelood oo walaala ahaa ee isku dilay gobolka Sanaag ee Muuse Ismaaciil. Gaarigaa iyo qabashadiisa iyo warkiisana haddii Alla ka dhigo waa iskortaagi doonaa, waxba ka tibaaxi doonaa. Xaaladdii Bariga Dhexe, Turkiga oo uu diyaargaroobaya inuu martigeliyo weerar ballaaran oo kaga yimaada dhinaca Iiraan ayuu si wacan ugu diyaargaroobaya. Waa sidee guud ahaanba xaaladaha galbeedka iyo bariga Somaliland? Galbeedka, magaalada Xariirad oo laga soo sheegayo xiisado ka taagan habeenkan caawa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan iftiimin doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddaad nagu codotay marka hore nagu soo biir, haddii hore noo jirtana muuqaalka meel dheer gaarsii. 10kii dambe bisha barakaysan Ramadaan ayaynu galnay. Waad soo soontay, Allah kaa aqbalo. Waad cibaadaysatay, Allah kaa aqbalo. Waqti wacan baynu gelaynaa, cibaadaduna baraka leedahay, sadaqaduna baraka leedahay. Ramadaanna waxay dhammaan doontaa adigoon waxba la bixin. Sadaqada la baxa bisha Ramadaan daraaddeed, fadliga 10ka dambe daraaddeed. Barnaamijka intaas muddo dheer bay marti ku ahayd. Fadlan marka horta ciddii ka qayb qaadatay wax soo tartay waa u ducaynayna, ciddii wax soo tartay waa u ducaynayna, cidda jecelina wax tartana waa u ducaynayna, ciddii aan haynin qalbiga ka jecelna waa u ducaynayna. Dhammaanteen Allah subxaana wa tacaala intii wax la baxday Allah u aqbalo, Allah ugu barakeeyo maalka, awlaadda, ubadka, arsaaqda, cilmiga, cimriga, caafimaadka iyo cibaadadaba. Inta jecelina bixisay iyo inta soo wadana inta in leeg baan ugu ducaynayna. 10kii dabaa la galay, habeenadii la todoba loo tiri waliba caawa waa ka mid a muuqaalka inantaas caawa aan meel dheer gaarsiino, sadaqadeedana ka qayb qaadano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicanta, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa la igu weriday Hindiyan wax lagaga qaban karaa sanma hore baraha bulshada idinkaga wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsilaha midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la ii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Waayo, xaaladda warar kala duwana suuqa lagu baahiyay ayaa sheegaya, sida qoraalka bartaa yaallaa, in madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu sii daynaya maxaabiistii dagaalka magaalada Laascaanood. Warkaa maxaa ka jira? Hadduuse jiro maxay ka dhiganta? Haddaanu jirinna maxay ka dhiganta? Waayahay, warkan horta marka hore waa war suuqa ay soo geliyeen kooxda huwantahay ee bariga gobolka Sool baa warkan baahinayay. Xilli hore sidaynu ogsooneen waxa dhacday warar suuqa sidoo kale lagu baahiyey inay keeneen dhibaatooyin dhexdeena ka dhaca. Warkaasi war xukuumadda ka soo baxay horta marka hore maaha, war xukuumadda ka soo baxay maaha, war haddaynu shacabka nahay aynu ognahayna maaha.
Haddii se ay jirto oo war xukuumadda u yaaladii, haddaanay jirin, inaad dadka ka wacyigeliso arrimaha noocaas oo marka wararka noocaas suuqa soo galaan in la yidhahdo waxba kama jiraan, waa war xukuumadda u yaal. Haddii kale waxaa ka dhacaya isfahan daro iyo ismaandhaaf sababa wixii hore inoogu dhacay oo kale. Waayahay, taas waa taas. Horta waa baraarujino. Hadduu warkaasu aanu jirin, si aan aaminsanay ma jirin, waa in xukuumaddu suuqa ka saartaa, beenisaa, laamaha ku shaqada loo ina yidhahdaa wararkaas waa warar beena. Laakiin wararkan suuqa isku soo taraya ilaa xalay toole baraha bulshada qayb kamid oo lagu wadaagay in Cabdiraxmaan Ciro uu fasaxay dhammaan maxaabiista. Dabcan madaxweynuhu maxaabiistu sii daynaya way jirtaa fadliga iid, waxaana ka mid ah maxaabiista dembiyada fudud u xidhan, haddaana khaldanayn waaba la sii daayan malaynayo. Marka warkani waa war suuqa soo galay, kutra kuteenna ah, xukuumaddu aanay weli ka hadlin. Waayo maxaabiistu xagga maxaabiis baa ka xidhan, xaggana maxaabiis baa ka xidhan. Xilli ay ahaadaanba waa la sii dayn doonaa. In la sii daayana waa fiicanta, in la hayaana waa gunnimo. Dhan walbana waxa markaa gunnimo in laga wada xaajoodo, dariiq kastoo lagaga wada hadli karo lagaga wada hadlo, maxaabiistaas oo xorriyaddeeda hesho. Maxaabiistu ma kala fadli badna. Ninka bartan ku xidhanna ehelkiisa xaggaasi waa tabaya, ninka halkaa ku xidhan ehelkiisa bartan waa tabaya. Markaa in labada dhinacba ay xorriyaddooda helaan marka hore waa gobonnimo, laakiin dariiqiiyo dadaalkeeda waxaad moodaa in laga gaabiyayo aanu muuqan. Dhowr sano ayay maraysa, halkana maxaabiis baa ku xidhan. Somaliland qura maxaabiis lagama hayo, Somaliland qura ragtee tale lagama hayo, Somaliland qura mas-uuliyiin lagama hayo, Somaliland qura saraakiil lagama hayo. Waayahay, sidaas si lamida war kale ayaa jiray oo sheegaya qolada Soolbari inay soo deynayaan maxaabiistaas. Taa iyadana uma xaqiijin karo, iyadana iyagay u taallaa. Waxayse gobonnimadu taaganta dhan walba labadaa maxaabiishooda kala xidhan in qol walba ehelkeeda loo sii daayo, sida gobonnimada ku jirto, sida hee gobonnimada ay ku jirto. Ilaahay hayna garasiiyo, hayna gaadhsiiyo. Xilli ay haatanan waxaan aaminsanahay in maxaabiista labada dhinacba ay soo bixi doonaan. Waayahay, gobolka Sanaag waxaa lagula kala wareegay gaadhi dhowaan beesha Abdurraxmiin Habar Jeclo ay qabatay, isagoo u gurmanay labadii beelood oo Muuse Ismaaciil walaalaha ay isdilay. Mid ka mid a gurmad u sidaya rasaas. Gobolka guddida nabadgelyada gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta halkaa nabadgelyada u tegaya gaadhigaas iyo wixii saaraaba si nabada loogu wareejiyey. Dadka walaalaha ee deegaanada waxaan Ilaahay uga baryna waa Rabadaan inaan dhiig dambe ku kala daadan, qalbigooda Ilaahay burcad isu mariyo, Ilaahay burcad isu mariyo. Gobolka Sanaag muddooyinka u dambeey waa la karkarinaya, meelo kala duwan baa laga karkarinaya. In dagaal adag ka dhaca la doonaya, dadka in la isku dhuftaa la doonaya, Somaliland laga soo galaabaa la doonaya, in waxyaabo kala dhacaan baa la doonaya. Laakiin Ilahay waa Rabadaan waxaan uga baryaa nabadgelyo. Dhinacan iyo galbeedka Somaliland, magaalada Xariirad waxaa kasoo cusbaana dhaqdhaqaaqyo u muuqda kacdoon iyo mudaharaado. Lama oga waxa sababay, laakiin fiidkii rasaas badan ayaa gudaha magaalada ka dhacday oo ciidanku ay ridayeen. Ma dadkaa mudaharaaday mise ciidan kalaa magaalada soo galay? Xogtaa haddii la dhigo wixii waa beriya un baynu heli karnaa, laakiin xiisad ayaa ka taagan magaalada Xariirad ilaa iyo haddana aan la caddayn karin waxa sababay iyo khasaaraheed. Xaalka bariga dhexe waa bariga dhexe. Saliidda ciirin ayaa kor u kacday. Shidaalka ayaa gudaha Somaliland 10,100 cagacagaynaya litirkii, halka 8,000 oo ka ahaa ay ku kordhay 2,000 oo shil. Baabuurta iyo gaadiidyada qaar ka mid a baa shidaalka kaalmaha ka boobaya si hadduu qaaligaroobo ay muddo shidaal ay ugu socon karaan u kaydsadaan. Dhanka kale, qaar ka mid a ganacsatadu, sida hore u sheegnay, raashin bay xaraysanayeen. Xaalka bariga dhexe waxaasoo dhan sababaya kabashkabashtaasoo dhan sababaya. Turkigu wuxuu u diyaargaroobayaa inuu martigeliyo dagaal uu Iiraan la galo. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Turkiga Iiraan iyadoo gantaala dhinaciisa soo tuurtay. Turkiga warbixin waa hore soo saaray wuxuu sheegay in Turkiga oo la weeraray ay ka dhigan tahay Yurub oo la weeraray. Xaalka bariga dhexe, dagaalka ka bilaabmay ee Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeyey iyo waddamada Khaliijka waxa uu muuqdaa inuu tallaabaya qaaradda Yurub, oo ay suurtagal tahay in Yurub ay weerar ka fuliso ama si weyn u weerarto Iiraan, taasina ay kor usii qaaday xiisadda gobolka. Waayo saaxiibka, guud ahaanba qubinaheena caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Isma dhaafno tan iyo nolol kale. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400.
Maariya yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariya waxaa laigu weli Hindiya wax lagaga qaban karaa, sanmo hore baraha bulshada idinkaga wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsilaha midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la ii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay, ummadda walaalaha, inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.